Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Hirshabelle oo noqotay maamulkii labaad oo shaaciya kuraasta deegaan doorashada labaad. Haddaba wara ayaan daawadayaal idinkageena. Kuraasta la sii daayay waxaa ku jira kursiga uu damaca kaga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba damaciisa inta uu leegyahay ee daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo rajada laga qabo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo qaato kursigaasi deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku dhegan. Dadka badi taxliiliya siyaasadda waxay tilmaamayaan in ay adag tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaato kursigan, maadaama halkaasi ay fadeexado culus ka yaalaan oo ay ugu weyn tahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa la sheegayaa in kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku qaatay lacago malaayiin doolar ah oo ka timid Villa Soomaaliya, lacagtaas oo filada uga timid dowladda Qatar. Falaqeyn ayaa daawadayaal umuurtaasi oo idinku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maamul goboleedkii labaad ayaa shaaciyey kuraasta deegaan doorashada labaad ee markaasi loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqotay maamul goboleedkii labaad ee ku dhawaaqa kuraasta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashooyinka dalka ee horey lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga SEIT ee Hirshabelle ayaa soo saaray liiska 13-ka kursi oo ka mid a kuraasta taala gudaha magaalada Beledweyne, kadib markii uu magaaladaasi tegay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo is-afgarad la gaaray reer Hiiraan oo tabasho xoogan ka qabay maamulkiisa. Kuraasta 13-ka kursi ee la shaaciyey qaarkood waxaa ku jira kuwo ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira welwel badan oo ay qabaan musharaxiinta qaar oo ku aadan in loo boobo kuraasta shakhsiyaad gaar ah oo la wato. Kuraasta doorashadooda la shaaciyey oo la qaban doono maalmaha soo socda ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 3, Hoob 6, Hoob 8, Hoob 15, Hoob 22, Hoob 31, Hoob 32, Hoob 68, Hoob 74, Hoob 86, Hoob 109 iyo sidoo kaleba Hoob 252 iyo Hoob 274. Maamulka Hirshabelle ayaa noqonaya maamulkii labaad ee shaaciya doorashada kuraasta taalla deegaan doorashada labaad ee doorashooyinka golaha shacabka, waxaana maamulkii ugu horeeye noqday Koonfur Galbeed oo Baraawe ku qabatay doorashada 13 kursi, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la qabto doorashada 13-ka kursi ay shaaciyeen guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa markaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa magacyada siyaasiyiinta caanka ah ee ku fadhiyey 13-ka kursi ee doorashadooda ay shaacisay dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta 13-ka kursi ee la shaaciyey qaarkood ayaana waxaa ku jira kuwa ay markaasi hore ugu fadhiyeen siyaasiyiin miisaan culus leh. Kuraastan waxaa hore ugu fadhiya xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta iyo wasiiro hore, waxaana xiiso leh in uu ku jiro kursiga isha lagu wada hayo ee uu doonayo in uu soo qaato agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Xildhibaanada ku fadhiya kuraasta la shaaciyey in doorashadoodu ka dhaceyso Beledweyne ayaa la filayaa in aysan intooda badan soo laaban, waxayna kala yihiin: Hoob 3 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, Hoob 6 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Maxamed Cabdulaahi Axmed, Hoob 8 waxaa xilligan ku fadhiyey Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Hoob 15 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Xiis Xasan Aadan, Hoob 22.
Waxaa ku fadhiyey Cismaan Maxamed Cabdidaalo. Hoob 31 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Yuusuf Xuseen Axmed. Hoob 32 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Khaliif Cabdi Cumar. Hoob 68 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Faadumo Faarax Ibraahim. Hoob 74 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Cabdulaahi Colaad Rooble. Hoob 86 waxaa ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Hoob 109 waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad Cabdifitaax Qaasim Maxamuud. Hoob 252 waxaa hadda ku fadhiya Cabdicasiis Saalax Armaan. Hoob 274 waxaa ku fadhiya baarlamaankii 10aad Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si habsamile uga soconaysa dowlad goboleedyada dalka, waxaana iminka maamul goboleedyadu ay u muuqdaan kuwo ambaqaadaya doorashadaas oo lagu qabanayo deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedyada. Waxaana iminka arrintaasi ku dhaqaaqay oo keliya laba madaxweyne goboleed oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleba madaxweynaha kale ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Doorashada golaha shacabka ma lagu dhammeyn karaa 12 maalin? Waa su-aasha ugu weyn oo ay badi isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed. Doorashadan ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lasoo warinayaa in aysan ku dhammaan karin wakhtigii loo cayimay ah 25-ka bishan aynu ku guda jirno February sanadkan cusub ee 2022. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa ay boob ku hayaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Beesha caalamka iyo sidoo kaleba dalalka deeqbixiyaasha ah ee Soomaaliya dhan walba ka taageera ayaa waxa ay tilmaamayaan in doorashada dalka ka socota iminka ay tahay mid aan la aqbali karin, maadaama shakhsiyaad gaar ah ee boob ku hayaan doorashada. Inta ugu badan badi waxay dadka isu su-aalayaan su-aal ah: ma lagu dhammayn karaa doorashada waqtigii loo cayimay? Haddii lagu dhammayn waayana maxaa dhici kara, maadaama dhowaan Maraykanka uu ka soo baxay hadal cagajugleen ah oo loogu indhagaduudinayo madaxda Soomaalida? Ilaa iyo iminka waxaa la doortay 126 kursi, iyadoo ay harsan yihiin 149 kale, taas oo wadarta ka dhigaysa 275, ahna tirada uu ka kooban yahay golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba caqabadaha jira awgood waxaa la sheegayaa in wakhtigan ay adag tahay in doorashada lagu soo gabagabeeyo jadwalkii golaha wadatashigu u qorsheeyeen in ay kusoo dhammaato, kaas oo ay ka dhiman tahay 12 cisho. Kuraasta la doortay waa 126, kuwa harsan waa 149. Waxa ay ka dhigan tahay in la doortay 46%. Caqabada ugu horeysa ayay doorashada kala kulmaysaa meelaha loo asteeyo deegaan doorashada labaad oo iminka maamulada qaar ay ku guda jiraan, waxaana deegaanadaasi ka jira walwal amni iyo mid siyaasadeed. Waxaa sidoo kale dhici karta in doorashada la joojiyo kadib baaqa ka yimaada beesha caalamka oo iyagoo aan ku qanacsanayn habka ay ilaa iyo iminka doorashooyinku u socdaan, taas oo ay haraysay dhaliilo fara badan. Qoondada haweenka ee ahayd 30% ayaa lagu xadgudbay, waana arrin lidi ku ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran, iyadoo arrintani ay ka hadleen bulshada rayidka, inkasta oo aysan jirin cid dheg jalaq u siisay. Boobka doorashada wuxuu keenay in dad raba in ay tartamaan loo diido, waxaana xubnaha saaxadda baarlamaanka ku cusub ay tiradoodu gaaraysaa 77, halka 47 kalena yihiin kuwii kuraasta hore ugu fadhiyey, waana dad dhammaantood boob ku soo baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah markaasi isagu mas-uulka ugu sareeya doorashada waxa uu tilmaamayaa in aanan markaasi doorashada lagu xadgudbin oo markaasi ay ku dhaceyso si nabdoon oo lagu wada kalsoon yahay. Arrintan ma muuqato, ayay leeyihiin badi dadka taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya, maadaama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iska wato hooshiisa ah in uu boobo kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo inta ugu badanba taala dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doorashada dalka ka soconaysa waqtigan ayaa lagu tilmaamayaa in ay tahay mid musuq maasuq iyo eex fara badani ay ka taagan yihiin oo ay hareeyeen.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.